Carwada bandhigga buugaagta celiska oo labadii maalmood u dambeeyey ka socday magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Daalo. Carwadaas oo ay qabanqaabadeeda lahaayeen Akademiyadda Maalmaal, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay buugaag kala duwan ay ku duugan yihiin aqoon iyo taariikho kala duwani. Waxaana xidhitaankii carwadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Burco, abwaano, halabuuro, qorayaal, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey dhammaan dadweynihii kala duwanaa ka qayb qaatay carwada iyo kuwii ka kala yimi gobollada iyo deegaanada Soomaalida, Sakariya oo ku hadlaya afka akademiyadda.
Waxaan qaatay kelmad aan doonaya inaan ugu mahad celiyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay madashan oo ay ugu horrayso dowladda hoose degmada Burco. Waxaan golo ku xigsiinayaa Allaha sharfee TV-ga Saab oo aan doonaya inaan si kaara ugu mahad celiyo, madashanna qayb weyn ka ahaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa martidii kala duwaneed ee kala timi gobollada Somaliland iyo Soomaalidu intay degtaba oo ka kala yimi Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Gabiley, Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle, Gaalkacyo, Garoowe. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda miidiyaha, Future Brothers, Sunari Production iyo dhammaan intii kale nagala joogta miidiyaha, sidoo kale shirkadaha daabacaadaha. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa shirkadda Bariya Galbeed oo qayb ka ahayd barnaamijka.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo abwaano kala duwan, iyagoona bogaadiyey akademiyadda Maalmaal qaabkay u soo qabanqaabiyeen carwadani.
Runtii farxad bay noo tahay inaanu kalkii saddexaad iyo markii labaad baanu ka soo qayb galno carwada bugaagta celiska ee Burco, oo ah Burco waa meel ay u badan yihiin macaamiisha iyo akhristayaasha ku xidhan shirkadda Hillpress. Sanadkanna waxaan u keennay xilkayga. Waxaan u malaynayaa Hillpress caawa iskiin bari maayo, intiina cusub mooyaane. Galabta asxaabtii wada joogtay bandhigga waxay qaateen bugaag ay bixisay shirkadda Hillpress. Shirkadda Hillpress haddaan xog yaro kooban ka siiyo, waxaa la aasaasay 4 sano ka hor. Waxay u dabaaldegaysaa sanadguradeedii afraad bishan. Barnaamijyo waaweyn bay ugu dabaaldegaysaa isla sanadguradaas. Waxaa ka mid ah wax soo saarkii 4-taa sano ay soo taxnaa iyo tacabkii iyo dadaalkii lagu bixiyeyba in bulshadii Soomaaliyeed meel kasta ay joogtoba loogu celiyo, isagoo non profit ah oo aan faa'iido laga doonin.
Akaademiyadda Maalmaal oo runtii labadan casho iyo labadan habeen aynu wada joognay sababteeda lahaa, waxaan si gaara iyagana ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo abaabulkaa ku taageertay, talo ku yeelatay, taakulo u geysatay. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay ee gobollada kala duwan uga timi. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay bahda golaha deegaanka ee degmada Burco kulankan ka dhacay magaalada Burco iyo dadka ka soo qayb galay labadaa casho. Waxayna tusayaan siday u jecel yihiin dadku sugaanta, qoraalka iyo runtii bugaagta saddexdaba. Aad iyo aad baanan uga mahad celinaynaa.
Barnaamijyo qiimo leh baa runtii halkan ka baxay. Barnaamijyadaas aad baa ugu baahantihin runtii inaad wax ka ogaataan oo dooda laga qabto oo aad loo sii falanqeeyo. Waa barnaamijyo runtii muhiima. Midna waan taageerayaa in la furo library-ga Burco, waa taageerayaa weliba in laba guddiyo, mid qurba ah iyo mid halkana la sameeyo, dabadeetana loo howlgalo sidii loo furi lahaa. Aad bay wax ugu soo kordhinaysaa gobolka. Qoladanna waxaan leeyahay Maalmaal waa mahadsan tihiin barnaamijka noogu yeedheen iyo aqoonta iyo bugaagtaba aad baanu idinku bogaadinaynaa, laakiin idinka laftiinnuna markaa dhallinyaroy mustaqbal baa leedihiin, mustaqbalkiinna ilaashada oo diintiinna ilaashada oo dhaqankiinna ilaashada.
Insha Allahu, sidaa la sheegay, maktabadda Burco Library ee la dhisayo waxaanu filaynaa inuu ka qabsoomi doono sanadada soo socda, oo aan hool dambe oo runtii noocan oo kale aanay iman doonin ee halka ay leeyihiin ay geli doonaan. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacbiga gobolka Togdheer iyo Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, maktabadda Burco way idii baahan tahay, dhaqaale, buugaag, intaba way idii ka baahan tahay inaad ka soo qayb qaadataan.
Anigoo caawa guud ahaan ku hadlaaya afkii maamulka degmada iyo gobolka labadaba, runtii waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha iyaguna bugaagta keenay.
Ee sida weyn u soo camiray, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bulshada qiimaha badan, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, wiilal iyo hablaba, sida milgaha leh u soo dhoweeyey, iyaguna ugu adeeganayay. Isbarbardhigga shirkadaha bugaagta inoo keenay, filashaday Burco ka filanayeen ee islahaayeen waad lagu iibsanayaa Burco buugaagta iyo waxay la kulmeen, runtii waxay noqotay kaafiyo kala dheeri, oo buugtii si wacan ayaa bandhigga carwada loogu iibsaday. Waa ku bogaadinayaa reer Burco, waana sidaannu idinka filaynay, waanaannu idinku faananaa insha Allah. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.